Bismi illah wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa ahli Maxamed wacalaa duriyat Maxamed. Waxaan idinku salaamayaa, adeerow, salaanta Islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku dhawaaqday ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaanu leenahay alif mabruuk, mabruuk muqadaman. Haddaanu reer Khaatumo nahay, waa soo dhoweynaynaa wax kastoo horumar ah iyo wax kastoo tallaabaha hore loo qaaday. Waxaanu leenahay allahuma laka alxamd. Ra-iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii baanu leenahay. Intaa markaan taa kaga tago, waxaan maanta u soo fadhiistay meesha inaan ka hadlo dhowr qodob oon qodobeeyo haddii aan laydmo. Qodobka koowaad waxa weeye shirkii uga socday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ee lagaga hadlayay doorashada ka dhacaysa dalka ee madaxweyne iyo ta baarlamaanka labadaba iyo ta golaha guurtiga saddexdaba. Waxaanu leenahay oo koru leenahay oo koru leenahay, warooy, golaha baarlamaanka annaga wax allaale iyo wax reer Khaatumo leeyihiin oo laga matalayo ama laga soo galayo ama lagaga doodayo ama laga magacaabayo Puntland haba yaraate ee oo uu nagu matalo ninkii Xamar jooga ee Dani la sheegaya, warooy, annaga nama matalo, nama matalo. Waxaanu kor iyo hoos u leenahay arrintaa baarlamaanka labay tagaysaa. Dowladdu waxay go'aan ku gaadhay in degaan doorashada dadka laga soo doorto. Warooy, Cayn Cayn baa laga dooranaya, Sool Sool baa laga dooranaya, Sanaag Sanaag baa laga dooranaya. Nin walba 101-daa lagu heshiiyey iyo wixii lagu heshiiyey ayaa dooranaysa oo dadkiisiiya. Laakiin Puntland wax nalooga soo qorayo ama uu ninka Xamar jooga ee Dani annaga mas-uul nooga yahay, warooy, laysma yaqaano. Ummaddu way kala tashatay, nin walba reerkiisii waa 4.5 wax lagu qaybsanaya. Annaga reer Khaatumo qaybtayada nin aanu u daba fadhiisanayna ama noo haya ama noogu matala haba yaraatee Xamar maanta ama Dani ma jiro. Haddii la yidhaahdo waa doorasho, doorasho dadkayaga iyo deegaankayaga inay ka dhacdo wey. Arrintaa waxaanu doonaynaa inay meel kasta ka dhacdo oo gaadho. Annaga cid nagu matasha gobolladayada Sool, Sanaagii, Cayn, cid nagu matasha walaa Dani baa nagu matalin walaa keyrku. Annagaa matalayna. Dadka la soo dooranaya waa dad ay soo dooranayaan dadkoodii, odayaashoodii, garaadadoodii oo dhammaystiran, oo 101 ha noqoto, 301 ha noqoto, marba wix lagu heshiiyo. Marka inay sida Waqooyi Galbeed Xamar lagu doorto oo Xamar la isugu yimaado iyo in dadkani dadkii dalkoodii iyo dadkoodii waa nabad laga doorto. Laakiin dadka Xamar jooga ee ninkaa Dani lagu sheegayay meeshaa Puntland haysta, waradeeroo, nama matalo haddaan reer Khaatumo nahay, nagumana matalo. Keligaya ma aha, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka dhego oo dhan iyagaa ismatala, iyagaa doorashada ka qaybgelaya. Arrintaasna waxaanu gaarsiinaynaa meel kasta oo ay ka shaqaynayso ama ka soconayso ama la doonayo in laga fahmo waxaanu qabno haddaanu nahay reer Khaatumo. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa dhinaca Waqooyi Galbeed. Waray shirkii u socday labada beelood ee walaalaha ah ee Ilma Siyaad waa soo dhaweynana, horena u sheegay, aad baan u soo dhaweynayna insha Allah in wax macquula oo la isku abkarto oo habi lagu yaho walaalahaasi ay isku fahmaan Ilaahay ha ka dhigaanu leenahay. Midna mid baan fariin u dirayaayoo ninkii ciidanka ahaa ee meesha ka dhex hadlaayay inaad taani uma taallaan qabaa anugu, uma taallo ciidan. Meeshu meel ciidan iyo military isku haysta ma ahayn, waxay ahayd goob reer ay ku murmayaan ama iyagu dantooda iyo aayahooga uga tashanayaan. Laakiin meel isaga uu ku shaqo leeyahay, walaalow, arrintaas ma ahayn wuxuu ku shaqo leeyahay inaad taani. Waxaan leeyahay bikulli ixtiraam, midta waa ku hambalyeynaynaa mar hadduu yidhi reer nugaaleedka xoogaa ka soo hor jeeda waxaan la yidhahdo Somaliland. Aad baan taa ugu hambalyeynaynaa, waayo waxaad mooddaa inuu runta soo taabtay. Adeeroo, meel aan la wada lahayn dee cidi habi ku noqon mayso. Meel aan la wada lahayn oo aan lagu heshiin oo aan baarlamaankeeda la wada lahayn oo aan golaheeda guurtiga la wada lahayn oo aan wasiiradeeda la wada lahayn, adeero, oo hal reer leeyahay, cidina usoo daba fadhiisan mayso. Aad baan ugu hambalyeynaya inuu kelmadda afkiisa ay ka soo baxday. Taana taasaan ka oranaya haddii aan leeyahay. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa shirkaygan jaraa'id maanta, waxaan ku soo gabagabaynayaa oon leeyahay oon aad iyo aad iyo aad ugu nuxnuxsanayaa, urur annaga Dani noo matalo.
War maanu soo dirsanin. War hooy allihiin hadduu alla yahay, war annaga nama matalo Dani, Xamar naguma matalo, Puntland naguma matalo. Adeerow, nin danaysanaya musuq maasuq iyo balaayo daba socda oo aan taagba oo aama war ka hayn dadkiisii iyo dadkiisii, adeerow, annaga nagama matalo Muqdisho. Baarlamaanka dadka nooga qayb galaya naguma matalo. Haddaanu leenahay baraanu leenahay, arrintaana aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay mahaddii uga sugayna, waayo baarlamaanka Xamar waa la wada leeyahay. Waa taa Hargeysaba malaayiinta loo sii fasaxay, malaayiin dollar ayaa hadda loo sii daayey oo Hargeysa loo fasaxay maanta, dowladdaa joogta meeshaa loo fasaxay. Marka Xamar waa la wada leeyahay. Waxaanu leenahay oo leenahay oo leenahay, roy Soomaali waa dariiq isdaba socda, dariiqaa isdaba socda ee jaranjarada fuulaya. Adanu annagu jaranjarada waa saarannahay, cid noo fuulaysa oo iyadu mas-uul naga ana ma jirto. Haddaanu leenahay waa baraanu leenahay, waroy cid nooga mas-uula oo aanu soo dirsannay oo nagu matala arrinkaa federaalka oo aan ahayn dadka la dooranayo, degaan doorashada laga dooranayo, meeshiina laga nalagu Ilaahay nagu abuuray aanu ku dhalanay, annagunbaa isku matala, annagaa go'aankeeda leh, annagay naga go'daa. Garoowe dambe oo nalaga soo dooranaya oo laga dooranayaa nin reer Khaatumo ah ma jirto. Nin walba gurigiisa laga dooranaya, meeshuu ka soo aanskumay asalkiisii ayaa laga soo dooranaya. War waa idin salaamaya, waxaan leeyahay malaa'igta ha idin salaanto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.